Liverpool qaladkooda waxba kama bartaan kadib markii ciyaartoy fara badan leh oo Caicedo iyo ninkii ahaa Yan Diomande iyo ninkii ahaa Jude Bellingham iyo ninkii ahaa Lavia maa lahaa asagana kii u dheelay iyo Marc Guiu, intaasoo ciyaartooyin kaloo ka badan leh iyo xitaa Zubimendi, intaasoo ciyaartooyin kaloo ka badan leh, maadaama Liverpool hore loogu dulqaaday wiil yariis ah oo timaha insaan insaan ugu baxsan yihiin oo Grealish u eg oo aan kuu sheegay oo u dheelaya kooxdan ay leeyihiin Bournemouth, Alex Scott Allah, wuxuu yiri: "Aniga Liverpool mar yiri ee waxaan rabaa Manchester United." Bradley Barcola ayaa markaa runtii lagu heystaa. Haddii Liverpool arrinkan ay sameyn waayaanna, xitaa waxay weyn karaan ninka ay leeyihiin Bradley Barcola. Taageerayaasha Liverpool kadib bandhigii xalay Bradley Barcola qaarna way caynayeen, qaarna cay balaas ammaan ay isku darayeen, kuwana direct ay u ammaanayeen. Muuqaalkan muuqaalka hore waxaan ku sheegay Erling Haaland inaan wax badan ka sheegi doono, laakiin waan ka iloobay. Intaa kaliya ma ahee, madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta oo ka hadlay xaaladda Julian Alvarez. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa kaliya ma ahee, Chelsea oo ciyaartooy heshiis la gaartay xidig u ciyaara kooxda Manchester, bahadilka ugu weynaa ku socdo. Dadka qaar waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin Manchester City ma labadan xidig keliya oo weliba qadaxa ah miyay 200 milyan u quurayaan? Waa laga yaabaya middaa. Waxay u kubadda suuqa kala iibsiga ninkii ah Cucurella. Sidoo kale macalinka runtii Portugiiska oo amaanay ninka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo. Xitaa ciyaarta England hadda markaa muuqaalkaas weli lama gaarin, waxaan sii fiirin doonaa waxay sameyn karaan. Sidoo kale Chelsea laba laba position ayay ugu sii talagalayaan seasonka soo aadan: laba gool haye, laba CB, laba right back, laba LB. Iyagana waa fiirin doonaa. Waxay u dambeeya kubadda cagta suuqa kala iibsiga wax badan ayaa muuqaalkan isku fiirin. Muuqaalka like saro, share markaan hayloobina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdan, waa mahadsantihiin. Waayo markaan su'aalihii ayaa markaa dib u soo laabtay. Xidigan wuxuu leeyahay: waxaan la soo ciyaaray Sami Khedira, waxaan la soo ciyaaray Dominik Szoboszlai, waxaan la soo ciyaaray Cristiano Ronaldo, kumaan ah ayuu xidigan leeyahay. Tani waa su-aal aad u adag waay, way adag tahay inaad ka jawaabtaan, bal dadka aqoonta u daaya oo adinka markaa runtii ka aamusa. Waayahay, markaan muuqaalkeena markaa runtii aan bilaawno. Muuqaalkeena waxaan ku bilaabaynaa, saxbiyaalow, kooxda The Blues Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay waxay xiriir toosa la sameeyeen wakiilka Junior Eli Junior Kroupi, wiilkii yaraa ee baarka soo qaadan rabeen ee 100-ka milyan ay ku qiimeynaysay, markaana baqiis ay aad u doondoonayeen PSG anna waa leesaba. Waa kana markaan Chelsea ayaa waxaa leeyahay waxay la xiriireen wakiilka wiilkan, waxaana loo sheegay in wiilkan 100 milyan plus uu yahay. Soo dhawaadaan lah, meeshiina waa linkii xigo. Sidoo kalena saxbiyaalow, xitaa wiilka Arsenal iyo PSG ayaa doondoonaya. War cajab badan halkan uga jeeda oo ummadda ka yaabi, kaasoo sheegaya in Barcelona ay xiiseynayaan Victor Gyökeres. Ciyaaraankan waxaa la sheegay inuu furay inuu baxo, 60 milyan ayaa lagu heli karaa. Miyay macquul tahay inuu ku biiro? Xitaa haddii la kaala qaata Barcelona, ilmaha ninkaa baarkan qaadanaya, sababtoo ninkaa culeys waabe. Ferran Torres ka karoon kan ilaafniyo Gyökeres ka culeys waaye. Taa markaa taa waaye. Manchester City, sameelow, arrin waxaa jirtay qalad aa jirtay maalahaas dhacday markii hadda ka hor aan isla bardhigay, waxaabay ahayd 2 bil ka hor, bili bar ka hor meelahaas ay ahayd. Waxaa isla bardhigayay ciyaartooyda Portugiiska ah iyo kuwa Argentinaska isla bardhigay. Saa u socday muuqaal ay soo horbax, waxaaba arkaba anoo dhahayo Vitinha, Mac Allister, Mac Allister fiican. Inaa li astaghfirullah, war saas muula jeedin. Waa qofka cunuga xal istaaba ogbe Mac Allister, Vitinha. Mararka qaar Pedri ayuu boos kala baxaba, Pedri Vitinha ama Vitinha iyo Pedri saan waa see kugu dhihi karaa. Marka Mac Allister la iska fasixi rabo, xataa damiin iska shacab iska ummadii, see kugu dhihi karaa Vitinha xun? War saaxiibayaal, raali ahaada. Mararka qaar waxaa jira shay, tusaale kale, adoo wax kaa la afkaa soo dafaa, saa u rabin ma si kale u sheegaysaa. Adina waxaa malaysaa inaad si saxan u sheegayso. Ani waxaan malaynahay inaad dhaha Vitinha fiican, laakiin muuqaalka dib u arka waa biyaa dadka qaarkood ma xidhan waa taag bal waxaa ku dhacay tan waa kaa xumaad ay ku hayn. War saaxiibayaal, saas ma aha. Marka taa haddii lacalla muuqaalka meel ku hartiin midda marka runta ogaada. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Manchester City hore waxay u qaateen ninkii ahaa Elliot Anderson, lacag dhan 116 milyan ayay ku qaateen. Markaana Ayyoub Bouaddi ayay 80 milyan ku rabaan. Lacag dhan 200 plus ayaa kaga bixi karaysa labada xidig keliya. Waa la yaabaya, dadna weeraryahanay raadinayaan, dadna laba ciyaartoo iska da'yar ayaa 200 milyan ku bixinayaan. Lacag haystaan, ma kutuugsana adiga, dad ilaa wax sii waay, maasha Allah iska dheh. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Kobbie Mainoo xaaladdaa ku adag, saddex kul oo dheelin hadda, hal kulana muusan dheelin asaga. Waa la yaabaya saxbiyaalow, hal daqiiqo xitaa muusan dheelin, 0 minutes ayuu safta asaga. Kursiga keedka ayuu ku qarmuun u noqday, qarmuun qarmuun ma kasi adeeg shay marka meel la geliso ma qarmo. War maxaa ku dhaca shayga? War waxaan waa halaba, qarmuun uu noqday, qarmuun uu meesha ku noqday, dhasaa ka soo baxa meesha fadhiyo dhasa. Adduunyada Ilaahay taaga beelkeeda ugu neceb yahay. Taa markaa taa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, gaal weyn ayaa imaan doono xulka Germany.
Germany laba mar oo gurigeedu ku haray, markuu ugu dambeysay waa kan hadda ahayd 32 markuu kasoo baxayna 32 ku haro. War maxaa ku dhacay xulalka weynaa? Italy maxaa ku dhacay? Germany maxaa ku dhacay? Laakiin hadda tan maxaa kugu taallaahe? Ninkii ahaa ugu dambeyn Jürgen Klopp, ninkaas balaayo waaye. Liverpool intuu ummadda waalay, Pep intuu shaatiga la gashtay, ninkaa waayihiisa Pep kusoo aaday mooye, ninkaa macallin weyn uu ahaa. Hadda waxaa leeyahay xulka Germany qabanaya. Maxaa reer isaga moojeynaysa? Macallin ma bartay taa taawa. Marka ninkaan xulka Germany hadda uu furan leeyahay, uu aqbali doona haddii loo yeero. Go'aanka xiriirka kubadda cagta Germany ayaa iskale. Bal arki doonaa toddobaadada soo aadan waxay samayn doonaan. Nagelsmann ilama ahan inuu meesha baaq kusii ahaan doono markaan. Sidoo kalena Samuel Cucurella wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay inaan qabto shaqada ugu adag ee garoonka." Sidoo kale Mbappe, Vini waxaan rabaa inay xorriyad dareemaan oo si xor dadka u weeraraan. Ninkaan ninka dhahmo maalahaas Vini Jr wuxuu yidhi: "Maadaama isku dhinacan aan nahay, yani tamartiisa keliya hakaysiyo, ha iska nasta asaga, anaa joogo," yidhi. Arga gorila ma joogtid. Alaabta maxaa la alaabta farxadda ka tambadsanaa maalmahay ku fadhiso oo faraxsanta ama wax farxad marka lagu soo sheego, waxaas wax kugu adag xitaa waxaa anaa sameynaya isla dhaaf adhowtin waxaa baa ku dhahay taa. Markaa taa way. Sidoo kalena Samuelow, inta markay sheekada maraysana, ninkii ahaa Joan Garcia, goolaha kooxda Barcelona, wuxuu sheegay Anthony Gordon inuu yahay xidig aad u weyn, weliba Barca uu noqon doono saxiix aad markaa runtii ay ugu faa'iidaan. Sidoo kale wuxuu amaanay xawaarihiisa, sidoo kale cadaadiskiisa too much-ka iyo go'aan qaadashadiisa rasmiga ah oo weliba degdega ah ayuu amaanay. Wuxuu leeyahay waa ninkan waa nin Barca anfici doono, aad u fiican ayuu leeyahay. Markaa runtii ninkaa yeelin Joan Garcia. Roberto Martinez wuxuu ka hadlay ninkii ahaa markaa Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi waa usoo laaban doona ikaadi kana ka hormar hal mar. Newcastle iyo Spurs waxay isugu fideen gambar gaaban. 100 milyan ayay diyaarinayeen dalab rikoor ah si ay usoo qaataan kooxda Spurs ninka ay leeyihiin Tonali, iyadoo Tonali ninka raggan laga rabo. Raggan cunugiriisa u jooga kooxda Spurs waxay dhaheen: "Garay aan rabnaa anaga yaartiin Garay ma yalla, not for sale iimaankaas." Newcastle in ninka xanaaq kama qasimi adiga say u xanaaqay leeyahay bal anaga lacag wadana tugsun anaga mise free aan ugu siin anaga. Marka Newcastle cunugooda, Tottenham cunugeeda waa diiday, waxay dhaheen not for sale, anaga cunugeeda markaa runtii ma iibinin. Aji Gray ayaa wiilka markaa runtii la sameeyo. Sidoo kalena Sameelow, ninkii ah markaan dadka badanaa macalinka su-aasha weydiina waxaa waaye: macalinkan ka war, ma la fariisin doonaa, ma la bedelayaa? Se ay weydiiyaa macalinka, asagana su'aalahaas qaab isku mid ayuu ugu jawaabaa. Wuxuu yidhi Cristiano mar walba wuxuu joogaa meesha saxda ah, okay. Sidoo kale waqtiga saxda ah markaa runtii wuxuu noqdaa kan markaa runtii nooga fiican leh, sababtoo asaga marar badan ayuu fursado badan oo gool ku dhalin karna ayuu noo sameeyaa. Sidoo kale isagana gool badan u dhaliyaa. Sidoo kale waa ciyaarahan nidaamkiisa ayaa mid cajiiba, disciplinekiisa zaa'ida, boos qaadashadiisa mid fiican waaye. Sidoo kale wuxuu abuuraa meel badan si saaxiibadiisa markaa runtii ay ugu faa'iidaystaan. Difaacyada markay isaga ku mashquulaan, ciyaartooyda kale waxay helaan boosas badan oo ku ordaan. Jir ahaan maskax ahaanba labadaba diyaar u yahay. Anna waxaan qabaa in ninkan aan ku kalsoonahay, marnaba si arsan wax shaki igama jira, ayuu leeyahay macalinka markaa runtii xulka Portugal. Saaxiibillah waa labada nin. Macalinka hore umaleysaa 2022 Ronaldo waxay mid kamid World Cup kan ugu xumaa inuu yahay madanaab. Markii World Cup-ka laga reebo, markuu sii baxay soo oynayo baxay gabar yariis oo Moroccan, maadaama Morocco ay reebeen xulka Portugiis, waxay dhaheen Ronaldo isagoo oynaya ayuu elboorka degan u baxay dheh gabadhii ay soo. Marka xitaa taa kaliya ma ahayn, xitaa World Cup-kaas sawir hadda sawirada caan waa, sawirkaas caan waa Ronaldo saan macalinka xumaa duqo ahaa mar Azerbaijan miya oo mar macalinkaas macalin u ahaa. Macalinkaas Ronaldo saan keed u fadhiya oo saas kursi iskaga fadhiya, si xun usoo fiirinaya macalinka duq, isaga macalinkan waa fiirinaya, Ronaldo waa fiirinaya. Sawirkaas mid kamid sawirada ugu caansanaa waay. Ronaldo kaasaa keed gelin jiray filinkan dhan. Ronaldo ninkan hadda dadkana waxay leeyihin ninkan mala fariisiyo, goormaa la bixinaya ibrahimo. Programkaas ma aha wax iyaga la yimaada maaha ee alaabtii hore waay, tii 2022 soo ninkan keed lama gelin. Taasay rabaan in la sameeyo. Macalinkan wuxuu dhahay yaa tiri waa tocdeedan ka tahay taa waay. Julian Alvarez waxaa ogeeday maalahaas inuu afkiisa ka qirtay inuu bixi doono, uu weliba rabo inuu riyadiisa rumeeyo. Ninkii ahaa markaan madaxweynaha kooxda Barcelona, Joan Laporta, wuxuu xaqiijiyey in horaan dalab rasmi ah ay u gudbiyeen kooxda Atletico Madrid. Atletico marka runtii waxay ku jawaabtay maya, ma iibinin ayay dhaheen, sababtoo annaga ma haysan weeraryahan kale oo ninkan noo bedelaya booskiisa. Laporta wuxuu yidhi marka dalabkeena weli wuu noo tagay, anaga diyaar aan nahay. Haddii Atletico ay helaan bedelkiisa ninkan, Barca waxay diyaar u tahay inay heshiiska dhamaystiraan. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi anaga dudana uma jiro, horta iyaga ha helan ayuu leeyahay marka runtii bedelkooda ay quuliyaan marka runtii Alvarez. Sidoo kalena Sabeelo, madaxweynaha marka runtii Atletico Madrid, Enrique Cerezo, isagoo marka runtii wuxuu ku celi mar walbaba, wuxuu dhahay Julian Alvarez iib ma ah, niyadiina ka saara ayuu marka runtii marka hore isku dhagan yahay. Bal warka doona waxa dhici doona haddii marka runtii Ilaahay yiraahdo. Ninkii ahaa Kylian Mbappe wuxuu dhulka ka taagay, weliba ceeb usoo jiiday Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo sideed kulan oo World Cup u dheelay knock out marka la joogaan kaaldana kaliya Sideed kulan oo knock out-ka ah uu Ronaldo dheel, wax goola muusan dhalin. Mbappe sagaal kulan oo knock out ku dheelay, 10 gool u dhaliyay. Waa wax cajab badan waaye, waana waxa ummadda ay ku amaanayaan waaye. Ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe, waxay leeyihiin dangerous markaa runtii player waaye. Faransiiska u fadhisaa markaana kadib markii la arkay awoodiisa. Marka hore Spain loo saadalin lahaa, Spain, Faransa, Argentina, England ayay markaa ahayd. Hadda Faransiiska 30% asaa loo saadalinayaa. Waxaa kusii xiga Argentina, 16% saa loo saadalinaya. Spain saddexaad uu soo gal, 13%. Saala daxtaras sanadka lasoo dhaaf, sanadka PSG ugu horeysay qaadis Liverpool loo saadalinaya. Muxuu qaadi sanadka Liverpool meel ay ku harta ogeed. Saalaasha wax ka jir maana badanaa. Waa arki doona waxa dhici doona haddii Ilaah yiraahdo. Cid kastoo go'aankeeda iskale. 11% waxaa ku guuleysanaysa leeyahay xulka lin Brazil. England 9%. Portugiiska fiir meesha laga fiir, 5% ayaa leeyahay xulka Portugiiska ku guuleysan karaa koobkan. Haye, Morocco iyadana 4% ayay chance haystaan. Erling Haaland oo keligii ah, bahalka keliya meesha jooga, 3%. Haaland aniga xalay markaa Haaland arko waa naxab aniga. Ma ninka xalay asagoo 86 daqiiqa xulkiisa intay goolka keeneen ay saariyeen oo xilliga ay guusha heleen, ninkii dabaaldegi waaya, goolka la iska dhaliyay. Waxaas leedahay kumida dashiil buu gool ka dhaliyay. World Cup wayd ciyaartooyda u fiirsan markii gool fanaanada ay siibanaya, waa boodbooda, tartiib baa la iska socday, taasoo ku cadaynaysa wuxuu taagan yahay aniga ninkan gooli waxaana kuma qancaya ilaa tiimkii meel sare aan geeyo. Way badinayaan, safay galayaan taabuur camal, gob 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 gob. Waxaa gurbaan garaacay Martin Odegaard, iyagana waa dabaaldegaya. Haddaa aragtaan xulka ay leeyihiin Norway oo Brazil dilayaan, haddaa aragtaan Brazil markoo ciyaarmaan, Nusa iyo Bob iyo Odegaard iyo Soolaha dheerka ii jooga iyo Haaland iyo meeshaas balaaya ka soo socoto iyo Larsen iyo, laakiin haddaa aragtaan in lagu kala baxay, intaas iyaga ku filanta inay soo gaarna, inay inta soo gaarna qalad ku abiiga, sababtoo meelaha ma soo gaarin marka ugu horreysay gaarin 16-ka. By the way, haddii marka guuleystaan oo Brazil la dilo, waa la yaaban yahay. Markaan raggan wax balaayo soo wadaan. Haaland aan ku dhex jirno oo aan ka bixine, hal mar aan fiirino ninkaa markaa runta ay leeyihiin Erling Haaland. Haaland 13 kun oo xiriira ayuu ninkan gool dhalinay xulkiisa. War ninkan balaayo waayo. Slovenia ayuu gool ka dhaliyay, saddex gool ayuu Kazakhstan ka dhaliyay, Moldova ayuu gool ka dhaliyay, Israel ayuu gool ka dhaliyay, Italy ayuu gool ka dhaliyay, Estonia ayuu gool ka dhaliyay, shan gool ayuu ka dhaliyay markale Moldova. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Israel ayuu saddex gool ka dhaliyay, Estonia labo ka dhaliyay, Italy labo ka dhaliyay, Iraq labo ka dhaliyay, Senegal labo ka dhaliyay, Ivory Coast hal gool uu ka dhaliyay. War ninkan dangerous player waay, mid kamida kuwa ugu halaagsanaa ee soo maraan dhihi karaa kubadda cagta waay. Bis inkii burdaho intaa keliya miya? Maya, waxa inuu rabad wax ku cadaynayso World Cup-ka saddexdiisa gool ugu horreeyay u dheel ninkan already wuxuu wataaba shan gool. Intaa keliya markaa ma ahe, Norway waxaa loo ciyaaray 53 gool, waxaa la dhaliyay 60 gool. Intaa keliya ma ahe, xifradiisoo dhan wuxuu ciyaaray 417 kulan, 357 gool ayuu dhaliyay, 66 gool waa caawiyey. Mid kamida kugu fiicnay soo mara taariikhda kubadda cagta ayaan dhihi karnaa ninka markaa runtii ay leeyihiin Erling Braut markaa runtii helaan. Sidoo kale sacbiyaalow, haddii aysan kooxda Brighton of Albion aysan iska iibin xidigaha soo maray, xidigahooda haddii shax laga sameyn markaan sidan ay u muuqan lahaayeen. Goosha waxaa ku jira Sanchez, Tug waa kan iga dhaaf soo dhisana, Cucurella iyo sidoo kale Ben White iyo sidoo kale Estupiñán, Bissouma, Mac Allister, Caicedo, Trossard, Gyökeres iyo sidoo kale Joao Pedro. Sida ayay markaa runtii u muuqan lahaayeen. Intaa keliya markaa ma ahee, ciyaartooyda Chelsea waa kuwana markaan kuwa la rajayna in la keeno iyo kuwa jooga already. Sanchez iyo sidoo kale Bandes booska kuwaad ku tartamayaan. Booska CB sidoo kale waxaa ku dagaalamaya Fofana iyo Lacroix haddii la keeno. Colwill iyo Ajay ayaa ku tartamaya booska kale dhanka kale. Reece James iyo Palestra ayaa ku tartamaya oo lagu dara Gusto Maala, xataa ka reebin hadduu ugu bixiyo ma sheegin, hadduu joogo saddexdaas ku tartamaya booskaas right back ah. Hato iyo sidoo kale Pep Jafiri Chelsea waa kuu sheegay heshiisa la sii gaareen. Caicedo iyo Lavia, Caicedo waa iska raaxaysana. Lavia ma tahay xumo ee waa miskiin, waa dhaawacan yahay badanaa markaa aragto. Barco iyo sidoo kale Xhaka waa laba kaloo musiibo kala ah waay. Cole Palmer, Enzo Fernandez, Quenda yariiskii joogay kooxda Sporting iyo Estevao, laba dandarosh waay. Rafael Leao haddii la keenay iyo Pedro Neto, Joao Pedro iyo Nicolas Jackson, taana mid waaye. Bal waa arki doona waxa dhici doona haddii Ilaah yiraahdo. Kylian Mbappe fiiri meesha ayaa marka waa maya Faransiiska ula jeeda. Faransiiska wuxuu noqday tiimka ugu horeeyay ee taariikhda World Cup-ka saddex gool wax ka badan ku badinayay shan kulan oo xiriira. Argentina kasoo bilow finaalkii ay ka qaadeen Argentina, haye, saddex gool ay yani marka ay soo dhaliyeen. Haye, sidoo kale Senegal ayay saddex gool ka dhaliyeen, Iraq ayay saddex ka dhaliyeen, Norway ayay afar ka dhaliyeen, Sweden ayay saddex ka dhaliyeen. Waxay sameynayaan waa li waaye ragga marka runta ay leeyihiin Faransiiska. Sidoo kalena saaxiibayaalow, haddii Yan Diomande ay qaataan waaba dhamaystir, inay dhamaystiraan bisa dhimane PSG shacdiisa ay noqonaysaa. Safanon Bajo iyo horta Marquinhos waa duqooma gabka dhadiniyo markaas waryaala Marquinhos aqli aqli cunugan loo ku dheelayo maane. Su'aalo cajiiba la weydiinaa, su'aalo akhrada la weydiinaa. Taa way Mendes iyo Hakimi, Vitinha iyo horta Doué tare ay haystaan wiciladaniyo Hakimi iyo Mendes, Navas, Desire Doue, Vitinha iyo Kvaratskhelia, Ousmane Dembele iyo Yan Diomande. Hadhowna ragga haddii idin qabtaanna mar kale ayay baalkan qaadi karaan ilaa iyo diif oo idinka imaanaya. Raggaa sidaa ayay idin wadi karaan. Liverpool iyo Bradley Barcola ayaa markaa soo gaarnay. Warkii aad sugaysay kani waay. Liverpool waxaa leeyahay waxay rabaan kadib markuu World Cup-ka sii dhamaanayo ama markuu World Cup dhinac u dhaco inay soo qaataan Bradley Barcola. Wararka qaar asaas leh waxaana leeyahay aniga jooga war aniga maskaxaa leh Yan Diomande saas aan idinku digayo. Bradley Barcola ilaa hadda qandaraas ma saxiixin inuu wuxuu rabaa hal sano iyo xoogaa ayay kooxda baqiis ku dhagan yihiin. Ninkan lacag 110 milyan meelaas ugaya PSG ka soo qaata. Ninkan ma diideen, koox kale soo boodi doonto, ama Manchester ha noqoto ama Chelsea ha noqoto ama Arsenal ha noqoto. Jooga Arsenal hadda Gyökeres inay isaga baxaan, sheeg Rogers inay isaga baxaan ayay doonaan, sababtoo ah qiimihiisa zaida, right? Haddii ay taa dhacda markaa hadhow waa ooyin doontaa. Tusaale, Manchester United ayaa qaatay Bradley Barcola, ama Manchester Chelsea ayaa qaatay Bradley Barcola, ama Arsenal ayaa qaatay Bradley, maxaa samayn doontaa haddii taa dhacdo? Intaa ka baxaya doonne oo lisma gadan kartaa maya. Yan Diomande wuu ku diiday Bradley Barcola iyo argagaxa ah lacagta fiican u qalmi ma joogo. Cunug kale yar haddaad doonto kaca yar kaga doonto garbane waxaa lagu leeyahay ma haysataa? Hee, meeqa haysataa? 100 milyan plus ma haysataa lagu leeyahay. 100 milyan ka yar ciyaartoo garab kuma soo helay sida iskama doorto ninkan 100 milyan u qalmaa ka badane wuxuu noqon doona ma ogid. Hadhow intaad shalay lahayd Bradley Barcola. Bal arki doonaa Liverpool waxay markaas samayn doonaan. Sidoo kale sameelow, Ingiriiska shaxdooda kuwana ay kusoo gali doonaan caawa waa la soo saaray. Aan sheega markaan, laakiin muuqaalka markaad daawan doontaan ciyaarta ama kala baray maraysa ama dhammaad ayay markaa runta ku dhowdahay. Pickford, Marc Guiu iyo Konsa, Nico O'Reilly, Spence, Alex Anderson, no, Elliot Anderson iyo Rice, Bellingham, Rashford, Madueke iyo sidoo kale Harry Kane. Bal warka doona wax dhici doona haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan sugnaaba waa xulkeyga in caawa wuxuu samayn doono. Waa la isgaadaya. Germany la gaaday, haye, waxaa la gaaday oo kale waxaa Netherland la gaaday. Is ilaaliya taa taa. Marka asxaabtii qaar maasantii markaa jara muuqaalkeena kusoo kuwaadii leedahay muuqaal ilmaha una iyo aamusiniyo. Haddii markaan muuqaalka ilaa sar muuqaal la sar muuqaalka markaa share ilo barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabadha furto. Maasantiin asxaabkiin taagabeel.